Wafduhu soo gaamiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo qayb ku hayeen wasiirada wasaaradda qorsheynta, maaliyadda, beero, agaasimaha guud madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo xubno kale iyo geekalaha ka dhawaayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xubno ku tirsan lamada golo dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiin iyo garoonka diyaarado Aadan Cabdulle Cusmaan ha ka dhawaayay wafdigu soo gaamiyay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Ujeedada wafdigu handeeriyay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa ee ku qaybgalowka shirkamada la wada taladowka Soomaaliya oo sanadkun iyo martigeliyahayta dowladda federaalk Soomaaliya, waana laga casuumi 40 dowladood oo ku qaybgala doona shirka maalmo ku socda doona magaalada Muqdisho. Shirkaya maalmo usu socdo maylan ku hadala doona qodobo iyo kumid ayin amniga, dhaqaalo, siyaasadda, reedindhisowka dalka, kordhinta taageerada iyo siyaayan dowlado saaxiibka leh ee dowladda Soomaaliya iyo qodobo kale, siduu isu sharxo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamuud.
Soomaaliya ay martigelin doonto shir caalami ah oo ka dhici doona bisha 1da Oktoobar iyo 2deeda magaalada tan Muqdisho. Shirkaasoo loo yaqaano Madasha Wadatashiga Soomaaliya, ay kasoo qaybgalayaan ilaa iyo 40 dowladood iyo hay-ado fara badan oo daneeya Soomaaliya, horumarkeeda dhaqaale, horumarkeeda siyaasadeed iyo horumarkeeda amniba. Waxaan marka annaga aan maanta kalsoonida aan ugu qabanay Soomaaliya ay ka mid tahay in amnigii aan wax ka qaban karno, in dhaqaale ahaan aan ku filnahay inaan shirarka noocaas aan qaban karno, habmaamuuska Soomaaliyadan maanta inuu horumar gaaray oo ay diyaar u tahay inay host garayso ama ay qabato shirarka noocaana oo ilaa iyo 50-meeyo ay kala wadanoo kala duwan ay kasoo qaybgalayaan. Marka farxad bay noo tahay. Shirka labada beri uu soconayo, maalinta ugu horeysa waa maalinta ama technicalka farsamada ay wasaaradaha sida ay u qeybsan yihiin tubaha qaranka, siyaasadda loo dhan yahay, arrimaha bulshada, horumarinta dhaqaalaha iyo amniga iyo cadaaladda. Maalinta labaadna waxaa noo hadli doona, imaan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale waxaa meesha imaan doona madaxda maamul goboleedyada wadanka iyo gobolka Banaadir oo ayagana kasoo qeybgeli doona. Marka waxaan rajeynaynaa inaad qof kastoo
Magaalada Muqdisho, caasimada dalka.